الحياة أنت.
Marka reer aan saaranahay waxaa u socday buurta barakaysan ee Tuur Sinaa, meeshaas oo Alle subxaana wa tacaala uu kula hadlay nebigiisa Muuse calayhi salaam. Markaynu gaariga saaranahay baynu socono, ninkii mid ka mid a dhalinyarada ayaa wuxuu su-aal weydiiyey dhalinyaradii gaariga saaray. Wuxuu yidhi, su-aalo way badnaayeen, waa isku dhex jireen. Waxaa ka mid ah kuwo diini ah, kuwo cilmi ah, kuwo taariikhi ah, kuwo ciyaaraha ku saabsan. Su-aashii markii hore waan faraxsanaa run ahaanta, waayo su-aalaha ciyaaraha waxaa lagu jawaabay si caadi ah. Waxaa arkaya dadka markii qof walba ku jawaabay su-aashii taariikha hore lagu jawaabay, laakiin markii la soo gaaray su-aashii diiniga ahayd, gadaasheeda waxaa ka maqlaya cod mar walba dhahaya: "Iga wareeji, iga wareeji, sababtoo ah iskuma fiicnin aniga diinta. Iga wareeji, sababtoo ah iskuma fiicnin siirada. Iga wareeji, sababtoo ah ma garanayo ummahaatulmu'miniin." Su-aashaas waxay timid kadib markii uu weydiiyey ninkii wax su-aalaya oo uu yidhi: "Yaa ii sheegi kara, yaa ii sheegi kara gabadh haweeneyda ka mid ah xaasaskii suubanaha?" Microphone ma shaqeynaya? Mas maqlaya? Good. Ah, yaa la hurdi. Su-aashu waxay ahayd haweeneyda ka mid ah haweeneyda suubanaha oo u dambeysay ee dhimatay ta ahayd. Su-aasha ayaa la weydiiyey dhalinyaradii. Nasiibtaro, ana waxaan fadhiyay safka hore. Su-aashaas waa laga jawaabi waayay. Waxay ii noqotay sidii qof wax lagu iska dhaqay. Macquul, yani ciyaaraha ku fiican ah, cilmiga kale waan ku fiican ah, laakiin ma garanayo hooyooyinkeena, hooyooyinkeena ma garanayo. Ciyaaradaas ayay ku dhalatay buugga hooyooyinka. Fikradda meeshaasa ku soo gootay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan markaas inaan bilaabo buugga qoritaankiisa. Warqaddii aan watay ayaan ku qortay inaan qori doono buug ka hadlaya ummahaatulmu'miniin. Macquul ma ahan, macquul ma ahan inaanu garanayno wax kasta, balse ma garanayno hooyooyinkeena. Ma dhici karto markaas. Qof aan hooyadiis garanayn suu ku noolaan kara? Ma jira qof aan hooyadii garanayn? Maya, qof kasta wuu garanayaa. Haddaba xaasaska suubanaha waa hooyooyinkeena, annaga waa hooyooyinkeena. Waxaa ka dhawaajiyey, si fiican noogu sharxay dhammaan tababare iyo qoraa Cabdifataax Cajab iyo Sheekh Cabdiwahaab. Waxay noo sheegeen inay yihiin hooyooyinkeena. Haddaba fikradda buugga meesha ayay ku bilaabatay, sidaas ayayna ku dhalatay. Haddii aad isweydiinayso, waa is leedahay, ayuu maxaa idinkala dhexmaray adiga iyo buuggaan? Waxbaan kaaga sheegi karaa, kuma qishaay buugga, laakiin xogaa waan kuu sheegi karaa. Buuggan wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyey aan qoro. Murmaysane, waxaan qoray laba buug oo kale: Waqtiga waa nolosha iyo Sideed ku hanan kartaa dadka jaceylkooda daqiiqad ka yar. Laakiin kan wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyey aan qoro. Sabab maxaa ugu bilaabi waayey? Maxaa keenay inaan soo bandhigo buugaag kale oo kanna hadda keenay? Waa su-aal meesha ku jirta waan u baahan inaan isweydiino. Maxaa iga dhigay inaan ka soo hormariyo labadaas buug oo kan aan u qori waayo, maadaama uu ahaa ubadkayga ugu horreeyay aan bilaabo? Su-aasha jawaabteeda waxay tahay teknolojiyadan isticmaalayo mushkilada leedahay, soo maa? Weligaa kugu dhacay adoo wax qoraayo, intaa wax qortay, hadal markaas fikrad kugu soo dhalatay, fikrad markaas maskaxda ka soo baxday, Waad doonaysa inaad qortid markiiba. Markaad boobsisaa qoratid kadib, sidaad inaad aaditid. Kadibna waxay kadib markaad virus wax kaga dhaca computerka, ay waxay kaa tilmaan. Buugga markaan bilaabay, waan gaaray meel dhexda ah, waan isiri buugga waa soo saaraysaa. Virus ayaa iga galay computerka. Xageen ka keenaya fikradihii oo dhan? Maalintaas waxay ahayd maalin igu murugo badan, waayo buuggan xamaasad waxaan u hayaa caadi ahayn. Waxaan jeclaa inaan usoo bandhigo dadka, balse buuggii ku rafaadaan ku dhafraya habeen kasta wayla tirmay, wayla tirmay. Maxaa sameeya? Maxaa sameeya? Fikrada xagee ka keenaya hadda? Ma fikrad soo celin kare? Waxaa la yidhi sidaba fikraduhu haddaadan ku qorin, markay kugu soo dhacdo fikradu, isla markii waa iloobaysa, soo ma? Fikradu goormaa u shaqaysaa qofka? Waxay u badan tahay marka uu keligiisa yahay, marka uu rabo inuu seexdo ka hor, 5 daqiiqo kahor intaadan seexan, ma arag, waa markay ugu badan tahay fikrada kugu soo dhacaa. Markaasoo kale waxaa arkaysaa maskaxdaada waxaa ku soo dhacaa fikrado qiimo badan, laakiin nasiib daro kama faa'iidaysano intaana badan. Gurigaaga ha iloobi inaad buug haysatid, agtaada dhigtid, si aad fikradahaas u qortid, waayo hadhow waxaa arkaysaa fikrad adiga kugu soo dhacday oo mudnayd inaad qortid oo qof kale sameeyey, waayo adiga ma qorin, balse asaga wuu qortay fikradiisa. Qoro fikradaha, qoro fikradda kugu soo dhacay, buug hayso, ku qoro fikradaha. Haddaba buugkii wuu iga tirmay. Waxaan ku sigtay inaan oogo, waa oogo, laakiin maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi sidaba qofka hadduu nool yahay dhib malaha, maadaama adi aad joogtid, maskaxdii weli waa joogtaa, waxba ma halaabin. Marka hore su'aalo ma keenin, soo ma bilaabin. Haddana waxaan yidhi ku celi marka, bilow marka, waayo waa samayn kartaa. Waxaan bilaabay inaan isdiirageliyo, inaan istarjiiciyo, inaan isku dhiirogeliyo, inaan samayn karo. Waa samayn karaa, adiga waa samayn kartaa, adigana waa samayn kartaa. Qof walba oo meesha fadhiya caawa wuu qori karaa buug, waa qori kartaa. Ha u malayn inaan qoraa ahayn, inaan wax qori karin. Waa samayn kartaa bugaag badan weliba, waayo Alle wuxuu siiyey qof kastoo naga mid anaga mawhibada isaga. Mawhibad la'aan ma dhigin qofna adduunka Alle. Qof walba wuxuu ku fiican yahay meel reedii meesha ku fiican tahay. Ha u malaynaya aniga waxa kaa fiicanaya, adiga kaama fiicin, waxba kaama fiicin, aniga isku mid aanahay. Balse aniga fikraddii un baan qoray, fikraddii ugu soo dhacday un baan ka faa'iidaystay, waxaana ka faa'iidaystay mawhibadii Alle siiyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay mawhibadaada? Maxay tahay mawhibadaada? Maxay tahay mawhibadaada? Isweydii, isweydii. Hadda uu yaabaya saaxiibkii, soo maaha? Laakiin waa run, waa inaad weydiisaa nafsadaada mar walba: maxay tahay mawhibadeeda? Maxay tahay shaksile mawhibadaada? Waxaad ku fiican tahay sida Qur-aanka loo akriyo. Waan ku raaxaysanaya markaan dhegaysanayo. Sawd wuxuu Ilaahay ku siiyey cajiiba, ka faa'iidayso sawdkaas, duub, soo bandhig. Maxaa kuu diiday? Soo maahan mawhibataas? Anigu ma aqaani midaas, ma samayn kari. Codkaas Ilaahay ma siin, adiga uu ku siiy, waa iga cod fiican tahay. Taas waa mawhibad. Ha u malaynaya buugga aan qoray in adiga kaa fiicana, kaama fiican, balse adigana Alle wuxuu ku siiyey mawhibooyin kale. Qof kasta wuxuu siiyey mawhibooyin uu kaga fiican yahay qofka kale. Maxay tahay mawhibada? Maxaad ku fiican tahay? Caawa meeshaan uguma talagelin oo keliya inaan buug ku soo bandhigo, balse waxaan rabaa sidoo kale inaan ku kiciyo, inaan adiga ku kiciyo, waayo dhammaantiin isku mid ayaan. Inaan caawa orodid, guriga aad tagtid, adiga waa ku jirtaa oo malay inaadan ku jirin. Qof kasta waan la hadlaya oo meesha fadhiya caawa: ka faa'iidayso mawhibadaada. Muxuu Alle ku siiyey? Maxaad ku fiican tahay? Kadibna u soo gudbi dadkaaga, waayo maanta ma jiraan wax nooga baahan dadkeena anaga. Ma jiraa qof kale? Waddanka wuxuu sugayaa qof kale? Mayo. Waddanka wuxuu sugayaa Cabdikariim Sheekh Taliye Jawafurow, wuxuu sugayaa sidoo kale tababare qoraal Cabdifataax Cashar, wuxuu sugayaa ra'iiska, wuxuu sugayaa adiga. Adiga magacyada haddaan garan lahaa waa sheegayaa. Ha ka cabsanin, Waddanka anaga ayuu noo baahan yahay, soo maa? Ha ka fadhiisanin, burso mawhibadaada, raadi mawhibadaada. Maxaan sameeyey aniga? Buuggii waan bilaabay, dib ayaan bilaabay. Laakiin mid kuu sheegaa, adduunka waxaa ugu cajiib badan waxay tahay sheeka idin sheegaa. Mumkin inaa idinku dheeray, laakiin ii dulqaato, xoogaa baa iska hadal badanahay, balse laga yaabo inaadan ka daalin hadalkeeda, soo maa? Waxaan dareemaya inaad ku farxsan tihiin idinka adiga aadan. Okay, firi, marmar waxaa laga yaabaa waxaa is leedahay yaa maxaa firin adaa kaa wadaay, qof kale ma aha. Firi, marmar waxaa laga yaabaa waxaa is leedahay hadday wax kugu dhacaan in adduunku meesha ku dhamaado, soo maa? Thank you, thank you. Ha, weligaaga ha u malaynin wax hadday kugu dhacaan inay adduunka meesha ku dhammaan, soo maa? Ha, waayo fiiri, aniga waxaan samayn karay inaan idhaahdo awalba af Soomaali lay qoraysa iyo akhrinayo, waayo waxaa maqlaya in badan dad badan markaan buuga qoraya waxay dhahayaan, "Ayuu adigu fiyoda horta maxaa qoraysaa Soomaali? Yaa ku akrinaya Soomaali? Ingiriis qor, af Carabi qor, Soomaaliya qoraysaa, Soomaali wax ma akhriso." Oo kuwan maxay yihiin? Waaye Soomaali soo maaha? Idinku wax kale ma u timaadeen maasha buug soo ma imaanin inaad ku akhrisiin. Soomaalidu waa kuwan, Soomaalidu waa idinka. Soomaali wax ma akhriso yaa yidhi? Marka ma ogolaanayo midaas. Soomaali wax way akhrisaa, balse waxay u baahan tahay wax ay akhriso. U keen wax ay akhriso, kadib dheh markaas wax ma akhriyaan. Laakiin hay dhihin Soomaali wax ma akhriso, adna ha ii jiifanin, waxba ma keenin. Maxay akhriyaan Soomaalidu? Adi wax keen horta, kadib ha kaa diidan Soomaalidu, ha ku yidhahdo buuggaaga maran wax ma akhrinayo. Fikradda wax walba fikradda haddaba iska tuur inaad aaminsan tahay Soomaali wax ma akhriso. Soomaali wax way akhriyaan, balse waxay akhriyaan wax ay akhriyaan hadday helaan. Okay, haddaba fiir, aniga waxaan dhihi karay khalaas, buuggayga wuu iga tirmay, weli waxaan maraya meel aada u fiican, fursaddii waa ii dhammaatay, iska dhaaf, kolley ul hore bay akhrisan lahaa, adigu ma akhrisan lahaa, iska daa, meesha ku daa. Fikrad macquula tahay inaan i imaanin may, waa ii timid fikraddaas, balse waan diiday. Waxaan idhi maya, waan qorayaa, waan qorayaa buugga, wax walba ay u qaadato. Waan ku celiyey, waa qoray, waa qoray, weliba waxay ku soo baxday qaabka ugu fiican, kii hore mid ka fiican. Waa kan buugga hadda hortaada yaala, waana hooyooyinkeena ka wad weligaaga. Mahadsanidin. Waxaan ka wadaa sheekada raba inaad ii sheego waxay tahay, marar qaar waxaa laga yaaba waxyaaba aad u malaysid inay shar ku tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu Alle kaaga dhigo wax khayr ah. Nin boqor ah ayaa wuxuu aaday ugaarsi, asiga wasiirkiisa. Ugaarsi markay aadeen, howshiisa ayay ahayd middaas inuu ugaarsado mar walba. Ugaarsi markuu aaday, ugaarsashadii markuu aaday, ayaa waxay gacanta ka gaartay bir ayaa gacanta kaga dhacday, farta ayaa ka go'day. Kadib markuu soo noqday, wasiirkiisa ayuu wuxuu ku yidhi, "Waa tana, soo ma jeedid, farteedu way go'day, hadda kadib ma baxaayo, adigana sabab wa adiga ay kaxeeyey markii hore, adiga ay waday, hadda farteedu waa go'day, boqor ah aniga maxaan samaynayaa?" Wuxuu ku yidhi wasiirkii, "Boqorow, insha Allah khayr, insha Allah khayr, insha Allah khayr." Wuxuu ku yidhi boqorkii intuu xanaaqay weliba, "Insha Allah khayr, khayr xaguu ka imaanaya? Farteedu way go'an tahay. Khayr, khayrka sheegaysa waa maxay? Hala qabto kan, hala xiro, hala ii xiro wasiirka, ma rabo inaan arko mar kale." Wasiirkii waa la xiray, balse intaan la xirin wuxuu yidhi, "Boqorow, xiritaankayga insha Allah khayr, khayra ku jira xiritaankayga." Waxaan ku yidhi, "Adima fiyowdahay mase waa lagu soo maray? Waxaan ku wadaa xabsi, waxaad i leedahay khayr, xaguu ka imaanayaa khayr? Khayrkaa sheegaysa aaw? Xabsaa la ii wadaa, xabsaa lagu wadaa, khayrkaa ku ka imaanaya?" Wuxuu ku yidhi, "Boqorow, khayr, insha Allah khayr, xeer qiimo laha." Muddo ka soo wareegatay.
Wasiirkii, boqorkii, farti markii u fiicnaatay, maadaama hawshaan ay howl mar walba sameynaya, wuu ku noqday haddana mar kale ugaarsada. Ugaarsashadii ayuu ku noqday, balse marka waxaa qabsaday kuwo dadka dila. Kadibna boqorkii waa la waday, waxaa loo geeyey ninkii kuwan ayaga madaxa u ahaa. Nimankan waxay caado ka dhigteen inay waxay caabudayeen wax ilaah kale ay caabudi jireen, waxbay u gowraci jireen. Waxaana loo gowracaa mar walba qof fiican, qof heer sare ah, qof boqor ah oo meel sare gaarsiisan, qofkaas oo muta ilaaha ay ayaga caabudayaan. Boqorkii waa la soo xirxiray, meeshaa la keenay, waxaa la yidhi hala gowraco, hala gowraco, hala gowraco. Boqorkii waa la gowracayaa. Boqorkii gowraca ayaa loo wadaa, Ilaah ayaa loogu dhowaanayaa. Balse daqiiqad ka hor ninkii kuwaa xukumaya wuxuu go'aan ku qaatay in la baaro horta ninkaan, halaga baaro, hala fiiriyaba, wax ma jiraan meel uu maarata wax si ka yahay, qof saliimaa la rabaa aan wax ceeba lahayn, hala fiiriyo. Ninkii waa la baaray, maxaa la arkay? Maxaa la arkay? Fartu inay ka go'an tahay. Yes, fartu inay ka go'an tahay. Kadib maxaa la yidhi? Nadhaafiya kan, waayo ceeb ayuu leeyahay, qof ceeb lehna boqorka Ilaahayna looma gowracayo. Waa la soo daayay boqorka. Boqorka muxuu sameeyey markuu meesha yimidba? Qaraarka ugu horey uu qaatay waxay ahayd in la soo sii daayo wasiirkii uu xiray. Wasiirkii ayaa la ii soo sii daayo, waayo wuu iga saxnaa markuu yidhi insha Allahu khayr, insha Allah khayr, insha Allah khayr. Carabkaaga barmadaas, insha Allah khayr. Waa murugsan tahay, insha Allah khayr. Xoogaa waxbaa sifa ah, insha Allah khayr. Jecelkaaga kaa fog, insha Allah khayr, insha Allah khayr. Way imaana, way imaana, ka cabsada, way imaana. Adhaw hadduu imaan waanay anigu soo anaa u sheega. Maxaa dhacay marka? Wasiirkii waa la soo sii daayay. Markii la soo sii daayay wuxuu yidhi, midaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiiro, horta waan la yaabay waxay ii sheegtay, horta waa igu dhacay ani fartii waxay ii noqotay wax khayr ah, balse su'aal ayaan rabaa bas inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, adiga markaan ku xidhaaya maxaa u tiri insha Allah khayr? Soma inaa ogaan insha Allah khayr maxaa u tiri adiga? Aniga waan gartay mideedii, balse adiga maxaa u tiri insha Allah khayr? Maxaa u tiri adfutaa insha Allah khayr? Kadib wuxuu yidhi, waxaa u yidhi insha Allah khayr boqoloo fiir, haddii aan kula aan xir lahayn adiga maxay u dheela aniga waan kula socon lahaa, soo maa? Kadibna haddii lala qabto labadeeda oo adiga lagu arko inay fartaada go'an tahay, aniga aniga gawreclaa, aniga gawreclaa, maanta anaa meeshaas iga soo tegi lahaa, adiga waa lagu soo sii dayn lahaa. Insha Allah khayr adfataa, insha Allah khayr, insha Allah khayr, insha Allah khayr, insha Allah khayr. Waayo Alle wuxuu noo qarinayaa waxyaabo wanaagsan, wax wanaagsan. Wax hadday dib kaaga dhacaan ogow, khayr unbaa kugu jira, wanaag unbaa kugu jira, wax fiican unbaa lagu keedinayaa. Weligaaga ha welwelin, waayo Rabbigaaga waa kariim, Rabbigaaga waa raxiim, Rabbigaaga wax kaa jecel ma laha adduunka, wuxuu ka jecel yahay malaha addoonkiisa iyo addoommadiisa, addoontiisa. Alle aada u jecel yahay addoommadiisa. Ha ka welwelin adduunka, ha isku muujin adduunkan. Insha Allah khayr. Buugaa qoraysa wuu kaa tirmay, insha Allah khayr, insha Allah khayr. Xaalada duruuftii oo ma fiicno, insha Allah khayr, waa laga bixi doonaa, insha Allah khayr. Raadi adiga waxaad ku fiican tahay keliya.
توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت، وجود عالم جميل، رسالة لها أتيت. توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت، وجود عالم جميل، رسالة لها أتيت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين، بك يزين، بك يزين كل وقت. ترين عندك اقتدارا، فكوني مثل ما رأيت، ستنجحين بجدارة، ونقتدي بما صنعت، صنعت. ترين عندك اقتدارا، فكوني ما رأيت، ستنجحين بجدارة، ونقتدي بما صنعت. صناعة النجاح فن، مهارة بها ارتقيت، فلتحلمي فكل حلم سينتهي كما أردت. صناعة النجاح فن، مهارة بها ارتقيت، فلتحلمي فكل حلم سينتهي، سينتهي، سينتهي كما أردت. توازن الحياة، رقيها، وجود عالم جميل، رسالة لها أتيت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك